Axmed Madoobe iyo Siciid Deni wadnaha ay farta ku hayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliyana wadooyinka gala garoonka ciidamadii ugu badnaa ayay dhigtay. Rooble iyo Shariif oo laga celiyey inay galaan Xalane iyo Xasan Cali Kheyre oo gawaaridii laga reebtay. Sababtu maxay tahay? Maxay u socdeen? Halkeese kulanku ku lahaayeen Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo sidoo kale mucaaradka? Waan kula wadaagayaa sababta ugu weyn ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay u celisay xubnahana iyo cidda ka dambeysa ayaan kula wadaagaya. Soo dhawow, muuqaalka like saar, share garee, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Iminka waxaa wararkeena ga soo gaarayo qeybo ka mid a garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka Xalane, ay ku waramayaan in dhammaan jidadka gala garoonka lagu jaray dhagaxyaal iyo sidoo kale cabdibilayaal ay leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Kulanyo uu horkacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga celiyey bar control oo ay ka geli rabeen Xalane oo ku taala halka la yihahdo Madiina Keed ee magaalada Muqdisho. Waxaa loo sheegay in halkan aysan amar u qabin inay ka fasaxaan gawaarida ay mucaaradku leeyihiin. Guud ahaana jidkii Madiina Geedgelaya waxaa lagu jaray dhagaxyo waaweyn oo ay soo dhigeen laamaha ammaanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Caawa waxay ku ballansanaayeen xubnahan in kulan ay ku yeeshaan hotelka Airport la yidhaahdo ee ku dhex yaala Xalane oo ay degan yihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo gudaha ku jiray islamarkaana la kulansanaa mas-uuliyiintan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa isna lagu celiyey gudaha, waxaana uu awoodi waayey in banaanka uu soo baxo. Mucaaradka ayaa iswaraystay, waxaana ay la xiriireen laamaha ammaanka ee dowladda, waxaana ugu dambeyn ay ogaadeen in amar guud ay tahay arrintan, waxaana ay dib ugu laabteen guryahooda. Laakiin marka ay yimaadeen goobaha ay degan yihiin ama guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay dib ugu soo laabteen dhammaan xubnaha mucaaradka, waxaa la doonay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo gawaaridiisa oo dhan ay ku xayiran yihiin gudaha xindaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, maadaama uu la joogay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ay u suurageli weysay in gawaaridiisa ay kasoo baxaan halkaasi. Gawaarida madaxweyne Shariif ayaa lagu doonay Xasan Cali Kheyre, waxaana laga soo qaaday goobihii dhagaxaantu ay yiiliin, iyadoo iminka gawaaridiisa kuwii dagaalka iyo sidoo kale kuwii isagu raacayaba ay gudaha ku jiraan oo Xalano uga soo tegay. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah iyo cidda amarkan bixisay iyo sidoo kale cidda ka dambeysa, laakiin mucaaradku waxay hadda kulan deg dega ku leeyihiin guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay ka doodayaan tallaabooyinkan qaldan ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay qaadayaan, waxaana ilaa iminka laga warsugayaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Shariif iyo xubnaha mucaaradka caawa ayay la ballansanaayeen inay la kulmaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ay yeeshaan kulamo hordhaca. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saaka uun dalka dib ugu soo laabtay, waxaana durbadiiba uu kulamo la qaatay saacadihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ku sugan gudaha xindaabka Xalane. Caawa ayay ballameen xubnaha mucaaradka oo dhanna, waxa ay ku madalsanaayeen halkaasi ay tagaan oo ay shirkaasi ku yeeshaan, laakiin hadda laamaha ammaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-ada ciidamo ka tirsan hay-adaha booliiska iyo ammaanka, ayaa halkaasi ka celiyey, dib ayayna ugu soo laabteen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ka war sugaynaa waxyaabaha kulankooda ka soo baxa iyo waxay ka yidhahdaan mucaaradka. Halkan isha ku hay.